Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa cabashooyin kala duwan ka muujiyey dhismaha wadda halbowlaha oo dhex marta magaaladaasi. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaasi noo qaadaa dhigaya.
Waqtiyadan oo lagu guda jiro xilli roobaad ayaa dadweynaha ku dhaqan xaafadda Nafaqe ee magaalada Boora ayaa ay soo celceliyeen cabashooyin tiro badan oo ay ka muujinayaan dhismaha wadada isku xirta xaafadaasi oo ciiddii la dhigay uu guud ahaan daadku qaaday. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka xaafadda Nafaqo oo cabashadaasi ka muujinaya iyo wadda xumada haysata iyo dhismo la'aanta waddadani muddooyinka badan raagtay.
Nafaqay camuudda lasoo dhigay la samaynayo, maalinta la samaynayo ee shaqadu bilaabmayso in lasoo dhigay ahayd. Iminka 3 bilood ee waddadii camuuddii taallaa, shaqa lagama hayo. Xaafadihii, guryihii biyihii baa noogu soo galay. Cabashadaa baan muujinaynaa de, waana guryihii baa biyuhu
Dhigay. Dhib baan u aragnaa maadaama waddadii ciiduun la taagay, ciiddii la dhigo la iskaga tegey. Waxa weeye dadka masaakiinta miyaan loo naxayn oon la eegayn dowladdii jirin oon aan la kala dambaynayn? Waxaan leenahay in waddadan si deg dega hawsha loo qabto oo carruurii baa ku kufaya, kaariyoonihii ma marayo, wax alla wax meel la mara lalayahay. Marka ciid baa la iska dhigo oo la iskaga tegey, taasina tuuna anfacaysa maaha.
Marka waxaan leenahay waa markii labaad, waa markii saddexaad, maalin horena waa laga hadlay. Maayarku iska barjaynaya tan umaba jeedaba gobolka inuu wax ka qabto waddadan. Marka waxa weeyaan barshaha la iska daayo, gobolka wax loo qabto ummadda. Waddadan xaasileyday lamid tahay, tan imika la sameeye siite obar lagu sheegay lamid tahay. Nafaqo waa xaafadihii ugu horreeyey aasiyaankii ee gobolka Awdal, waa la iska ilaawey. Waddadan xaasileyda way ka horreysay, tan kale shaqasmaan way ka horreysay. Cabdibuur ninkii la odhanayaa mar dhigay wadaberigay jirta, maantana Kulmiyaa waddanka haysta.
Waxaan leenahay haddaan kaartiga nafaqanahay, dhib weyn baa qabnaa. Biyihii baana lagu xidhay, biyihii waxay noo galeen aqalada. Waxaan ku idhi maxay ahaydana meel bajaash noo soo maraa ma jirto, meel baabuur noo maraa ma jirto. Waxaan ku idhi maxay ahaydana haddii qof naga sakaraadayo, hadduu qof dhalayo, meelaan meydkayaga la marna ma hayno. Walaalayaal, si degdeg inaad wax noogu qabatiin baan rabnaa hadduu Ilaahay dhaahdo.
Kan xoog ayay ugu aradan tahay. Anugu inkastoon reer Jabuuti ahay oon war iyo oon dhowaanahan uu soo galay, meel alle meel biyo ay ka maraan ma jirto. Biyuhu waxay fadhiistaan dhukan mid macal dadkiiba meel alla meel au marala. Waxaa looga qaban laayahayna weli waan fahmi la'nahay.
Haddaan annagu leenahay dawlad leenahay, sida dhulka iyaga ma noqdeen. Gudaafadii bay galeen, xaafadihii galeen oo maxay sidii kolba meel ba uga keenaysa roobkii. Marka waxa weeyaan dawlad haddaan leenahay waxa bana dhagaajin lah. Intay dhan waa nii dhisaynaba, weli ciiddii noo tuulanay naga tageen. Baabuur nooma soo maro, ilmo buka dhakhtar lama geysto. Dee maxaan dawlad ku nahay? Ma lihin dawlad, ma lihin annagu dawlad. Marka waxa weeyaan inaan dawladnimo maba sheegan karnaba annagu.
Xaafaddani waa xaafad xaafadaha magaalada ka mid ah, waana xaafadda ugu dakhliga badan leh marka ay noqoto cashuur qaadista. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo aan leeyahay si fiican ha loo soo eego, indho kulul xaafaddan ha lagu soo eego waddadana.
Haddaba cabashadan dadkan ka soo yeertay oo aan isku day inaan dhankiisa wax ka weydiiyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa gebi ahaanba noo suurtogeli weyday. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.